Waa kanaa gaaska markii la deminaa. Inta badan gaaska wuxuu ka dilaa kor dheer, wuxuu ka dilaa.
Holaca baxaya waa cashir ay qaadanayaan haween ka didsan khatarta ay ku keeni karto adeegsi aan aqoon ku dhisnayn, waana haamaha gaaska ee cunnada lagu karsado oo ay daneynayaan inay ka digtoonaadaan khataraha ka dhalan kara.
Soomaalida markay gaaska isticmaalaya, gaaska way fududeystaan isticmaalkiisa, laakiin gaaska wuxuu u baahan yahay arrimo waaweyn iyo mas'uuliyad weyn in layska saaro u baahan yahay. Markuu qofku gaaska isticmaalaa, dad badan oo aragnaa markay gaaska isticmaalayaan ama ay ka dhamaystaan aan marnaba aana xirin gaaska. Gaasku sidiisaba marka la isticmaalayo wuxuu u baahan yahay siyaabo badan. Marar badan oon arkay cido isticmaala gaaska laakiin aan aqoon buuxda u lahayn gaaska iyo isticmaalkiisa. Kadib markaan arkay tubooyinka oo gaaska loogu talagalay inay qaadaan oo dooli garaafeeyey ama dilaac ku sameeyey oo gaasku beer dara ka wado, dadka qaar waxaa arkay baca ku xiro oo mooda in gaaska ay celi karta bac. Bacna waa naqaanaa, xataa ma celi karta biyaha ama dareeraha ma celi karto. Gaaskan wuxuu ka samaysan yahay maadooyin oo kiimika oo hawo isku bedela markuu banaanka imaado.
Waxyeelada ka dhalata gaaska cunnada lagu karsado darteed waxay tustay mas'uuliyad ah inuu uga faa'iideeyo bulshada aqoonta uu u leeyahay iyo sida ay isaga maareyn karaan haddii cilad ku timaado.
Siyaabahaas waxaa ka mid ah in gaaska marka aad ka dhamaysato aad iska xirtaa qaybta furaha ee gaaska haanta ku xiran tahay. Waa in aad jeekintaa madaxyada caadiga oo waxay ahaatay oo laga furo kuukarka ama kuukarka godadka laga shido inaad iska dimido muhiim ayay ku tahay. Tan kale, marka xataa aa isticmaala ku shide, intaada shidin waa inaad jeekintaa gaasku inuu furnaayo inuu xirnaayo. Haddii aad aragto gaasku inuu furnaay oo adig kaa hor furnaay laakiin uuna shidnayn, laakiin furuhu furnaay, waxaa waajib ku ah inaa waxay ahaatay ka taxadarto oo isla markaas dabka shidan, laakiin gaaska xirto muddo 10 daqiiqo ah ugu yaraan. Xataa haddaad degdegsantahay 5 daqiiqo ku filantaha oo daaqadaha u furto, kadib inaad shidato. Waxaa laga yaabaa gaasku inuu banaanka u baxo. Waxaaba jira waxyaabo badan oo gaaska la mid ah laakiin in dadka ka baqina jiro. Horta gaaska sidaan ognahay haamanka uu ku jiro haama cylinder oo ku jiraa, waa haaman adag oo loogu talagalo oo ama caag ha ahaada ama bir ha ahaadan oo loogu talagalo ku jiraa. Waa haaman adag oo si fududna aan ku qarxayn. Inta badanna gaasku wuxuu sameeyaa markuu dadka guriga ama guriga gubta lagu leeyahay ama holca, waxaa waaye kiimikadan banaanka u baxda. Gaasku markuu dareero ma aha oo gudaha markuu ku jiro cadaadiska dareero waa, laakiin markuu banaanka u baxaa hawadoo la falgalaa. Marka wuxuu sameynaa hawadaas oo la falgalaa oo wuxuu sameynaa hawada naqaska hadhowtu kuu dabka oo shida lahaa qofku dabkii hawada qabsaa. Marka hawadii holcee, hawadaas marka holcadaa cadaadiska ka dhasho wuxuu keenaa in gurigu duu xataa guri fudud ahaay oo kala dilaaco oo sameynaa.
Wacyigelinta waxaa u weheliyay cilad bixinta haamaha gaaska iyo kuukarka ama cunno kariyaha. Dadka oo ku tixan talooyinkiisa la xidhiira hab isticmaalka tolmoon ee haamaha gaaska ayaa si gaara ula xidhiira si ay uga helaan tusmo iyo cilad bixin.
Khatarta gaaska uu leeyahay isagoo ka hadlaya iyo cookerka sida loo sameeyo ayaan barta TikTok ka arkay. Taleefankooda ayaan kala xiriiray, cookerka ayaa iga hadlaysnaa. Maanta marka uu yimidna wuxuu ii sheegay inuu gaaska tuubada ka baxsanaa uu wax xiriira neefsanayay, isagaana ii hagaajiyay. Aad ayaan u mahadsantahay. Wallahi waxaa aada u muhiima qofka biniaadanka isaga inuu taxadaro. Marka haddaad cilad aragtana inaad dadka saxda la xiriirta ayaa muhiimadu tahay si lagu caawiyo. Gaaska waa khatar uu leeyahay, waa sax, laakiin isticmaalkiisana waa inaad si saxa u isticmaashaa. Haddaa wax cilada ku aragtidna inaad adiga aadan fiirinin, qofkii saxda ahaa ugu hagaagto. Sidaas awgeed aa la soo xiriira qoladan.
Anoo cidda cashada u saari rabo gaaska unbaa iga yara haleysnaay. Kadib marka waxaa ku arkay TikTok holac gaas. Kadib waan la xiriiray, ayagaa ii xaliyeen dhibtaaneeti, aaday u mahadsan yihiin. Wallaahi inuu gaaska, maxaa la dhahaa, uu holac saaid iga bixinayo iyo haantii oo gadaal iga haleysan, dooli iyo waxbaa iga jaray. Marka iyagaa iga xaliyeen waxaas dhan.
Bulshada ayaa badi adeegsata gaaska cunnada lagu karsado oo u leh faa'iidooyin ay ka mid tahay fududeynta cunno karinta, balse waxaa barbar socda caqabadaha ka dhalan kara haddii aan loo adeegsan taxaddar iyo aqoon.